Bilaa iimaan baa tahay, dee iimaanka beri horaa lagaa qaaday. 3000 oo ciidanaa kugu maqlo yidhahdeen muxuu Baytalmaqdis u bixiyey iyo ciidankii Israa'iil, muxuu Falastiin u jabiyey, muxuu diinta Ilaahay u tegey? Walaal, beri hore iimaanka laga qaaday. 3000 oo ciidanaa ku maqan, Hadraawi baa ku maqan, masaakiin carruur oo Laascaanood 15 sano qaranka Somaliland ahayd buu ka saaray. 3000 oo Isaaqana bartan uu ku qaaliyey. Ninka dhiig ku foodhaqday bay deetana yidhahdeen iimaan hoo, suu sujuuday, suu Baytalmaqdis dafiray. Say yidhahdeen miyaanu islaam ahayn? Diintu mu ogola. Ma diin buu yaqaanaa? Ma diin buu yaqaanaa? Dhiigga dadweynuhu ku farxashahay. Yaa idinku yidhi diin buu yaqaanaa Cabdiraxmaan? Iminkana waxaan u malaynayaa sixiroolaa ku yidhi, waar halku ina Xaashi intuu aniga ila soo hadlo odhanayaa Goja Cadda kaga sheekee, halku aniga ina Xaashi igu maamulaa? Ma adiga aniga imaamulan jiray? Adigaan adiga baaskilad kugu wata, ma nin la maamushaanay? Sadiga yaqaanaa, sadiga yaqaana, adoo nacasaan garbaa ku hayo wiiljeerka kugu waday. Cabdiraxmaan, ma nin ina Xaashi wadwadan kara baanay iyo qayrkii? Ciddaan doonaya inaan raaco mooyaane iyo go'aankayga mooyaane. Faraxan baaskilad ku kaxeeya daadaa igu dambeeyey. Anuu doqomadaan wadwata, maanaa doqon baa nasiibkayga ayaan kee fariid baaba noqon lahaa. Ina Xaashinaadoo kale noqon lahay, wheelchair baan iskaga soo kaxaysan lahay, iska wadwadan lahaa baaskiilada. Anigana waad i taqaanaa nin la wadwadan kara inaanan ahayn. Waxaan doonayaa ku cayuuqo, tayda ku cayuuqo. Adaa lagu wadwata, dhegtax lagugu sheegaa cambihi Cali Guray sheegayay ah. Adaa doqon oo laguga xantaa oo raggaad iminka mushaharka siistaa hortaa ku sheegeen oo Xirsina kudhisankaa caana ka keenaysaa. Cibaadow, miyaanu intaa kugu odhan? Cali Gureyna aanu kugu odhan cambe yar oo doqon oo dhegtax loogu sheegaata? Kaa doqonka ayaanu iska biishanaynaa la qaatay. Adaa lagu biishadaa sidii islaam waalanoo masayrtay, lagaa xaraabaystaa, lagu haystaa. Afarta ciyaalay ku haystaan, ay ku idhahdaan haadhe, maya dhe, haddana haadhe, haddana maya dhe, haddana haadhe. Aniguna ina Xaashi ma maamulan karo, ina Xaashina aniga ima maamulan karo. Cid uu heese ku ballamiyeyna ma jirto, cid uu heese ku ballamiyeyna ma jirto. Dee nacas baa tay waareed nacasnimada Cabdiraxmaan oo ka hadlinaysa. Wallaahiya ninkani cid uu heese ku ballamiyey ma jirto. Reediyowga islaamaha heesaa uga baxaya mas-uulkamaha ina Xaashi, lacagna kuma bixiyo. Ee haddaad waalatay, orodooda isaga soo xidh. Sixirkii miyuu ku shaqayn waaye? Haa, ka yeedhsii sidii Muuse Biixi. Kaa Horseed, Kulmiye, Kulmiye, Horseed, Hilaac, Kulmiye, Horseed, ka khalkhali dee. Miyaad khalkhalin kari weyde? Faaxisoy, miyaad ku ridi kari weyde wixii yaraayay taqaanay? Intina miyay shaqayn weyde? Intuu garanaya way soo dhaaftay miya? Waxaan maalin walba maweysu ku soo baxaa, maalin walba bilaa weysayba miyaanay jirin? Kaga yeedhsii, waxaa tiraa Horseed, Wadani, Ciro, kaa Xaashi kiyoo kala hadlaya noo keen. Haddaad xal kala weydo, hadduu faaliyuu ku yidhi in Xaashaana malakulmowdkaaga sidii Nabiyullaahi Muuse Fircawn u qabtay, uu gurigiisa ugu dhex koray, isbahaysiguna ina Xaashina isbahaysigu ku dhex koray, soo maha? Uu ka soo dhex baxo, wayna dhisay. Faalihii markaa muxuu kugu yidhi? Kah baa ku dilaysa, isbahaysigaa lagaa dhex dilaya. Waa run, anigu isbahaysigaan kama tirsanaa, malakulmowdadaadaan ka mid ahay meesha kuu fadhiya. Idaacaddanina isbahaysi bay kula ahayd, ina Xaashina isbahaysi buu kula ahaa. Intii ku dhistuun baa ku dilaysaa, ku cunaysaa, aakhira ku diraysaa. Kamaa tuduunu tadaan, wixii aad samaysay baa lagugu samaynayaa. Facaalu limaa yuriidna waa ku sugayaa. Annaguna waxaanu ku leenahay kamaa tuduun tadaan, sidaa dadka ka yeeshaa lagaa yeelaya. Dad qalatadii boolaa xargagan. Laakiin ninkan iyadoon la isgaarin ba iska cararaya, ordaya. Inaxaashaa dad soo diray, inantii guddoomiyihii jaaliyadda Ingiriiska, Nuure Ciise Omar, ayuu yidhi gaadhigeeda heesta ka baxaysaa, gaadhigeeda heesta ka baxaysaa. Ina Xaashaa lacag ku soo siiyey iyo Muuse Biixi. Manafka kusoo dhuftaa. Inta aakhiro joogtay ceeb ku tahay, intaa xabsiyada ku jirtay ceeb ku tahay. Qofka afka soo maraya xisbi Wadani la yidhaahdo oo Ciro iyo Xirsigaab wixii ay dalka ka dhigeen, qofka afka soo maraya waa dembiile. Ku istaakfirulaysta mooyaane mid dembi galayaan laydinka yeelanay.
Haddaa Ilaahay garanaysaa, annaga raacitaankiisii qalbigu naga xanuunaa. War dembiilaatay, doorasho dadka xaq uguma liid in lagu xukumo mooyaane, waana lagu xukumayaa, sanduuqa lagugu xukumaya. Xukun baad xaq noogu leeday iyo in dhagax lagugu shiido oo lagaa gudo xaqii dadweynaha, dhiigga dadka lagaa gudo, laakiin dibu doorasho xaq nooguma lihid. Dibu celin baad xaq noogu leedahay, bartaanu kaa keenna inaanu kugu celino. Cabdiraxmaano, muddo kordhin xataa kaa yeeli mayna, khayriyadaanu isugu imanayna ilaa Burco ilaa Boorama. Shiid baa dalka lagaaga saaraya shantaadu markay dhammaadaan haddaad doorasho diido. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa doorashada gaadhsiinaya. Dhagax baanu kugu saaraynaa qiimo kasto ay ku kacayso. Haddaanu reer Somaliland, dibu doorasho xaq nooguma lihid. Xukun baad xaq noogu leedahay. Dembiilaatay, dembiile qabiil ku soo dhuuntay oo waa markaygiiyo reer ku dhuuntay, reerkiina wuu degay, wixii aanu doonaynayna waanu helay. Dhuuma yaan lagu xukumine. Maalintay saddexdaada sana dhammaadaanna waad fashilantay, Finland u baxso. Xirsi baan lagaa dhegaysanaynin. Abilahab, Xirsi baan lagaa dhegaysanaynin. Tabat yada Abilahabin wataba. Adiga iyo xisbigaagu waa isla hoogteen. Waddani waa gacanku dhiigle, xisbiga la yidhaa waa xisbi gacanku dhiiglaa, cuqdada Sheekh Isaxaaq la yidhaahdana qabaa. Maaha Garxajis, maaha Habaryoonis, maaha Muuse Cabdalle waxa Gooja Cadda wax ka dhigay. Waxa cuqdada qabaana maaha ummadda sheekh iyo shariifkaba leh. War waa adiga iyo eliidka kula socdaa, waa bugtaan, adiguna siik baa tahay, qof xanuunsanaya baa tahay Cabdiraxmaano. Bilxaqiiqa laguma dooranayo. There is no re-election. Haddaan maxkamad lagu saaraynin waa lagu eryayaa. Dambiilaa tahay, sanduuqaa lagugu dirayaa. Ama foox soo akhri, ama sixir soo akhri, ama naga yeersiyo Horseed Hilaac Kulmiye, Horseed Hilaac Kulmiye. Ku dooran mayno, ku dooran mayno, ku dooran mayno, lagu dooran maayo. Cabdiraxmaanow, adiga iyo xisbigaagaba waxaa laga saarayaa saaxadda khariirada Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikhaha balaaggaa baa lagu darayaa, mugdiga ayaa lagu qorayaa, beijka madow baa lagu qorayaa. Ummadda Somaliland iyo maxaabiistaasina they are not rest in peace, nabadgelyo qabriga ku seexan maayaan ilaa xisbiga Wadani ee buudhiisamka laga masaxo maalinta ururada la furayo. Wallaahi waxaa kaa muuqda dhiiggii shacabka. Gorgorkaasi waa haadda cunta dhiigga iyo ummadda la buuda, erwaaxda dhufata ee xayawaanka xagga sare kaga soo booda. Gorgorka xisbigaaga saaran sixiroole waa maakaad ka faashatay ee tima dheere uu kuu sameeyey. Gorgorka kuu saaran xisbiga Wadani dhiig iyo cabaad, cidina ku dooran mayso. Waa la baabiinayaa Wadani, xisbi kalea lagu bedelayaa. Inta kaadhkii waa xoqateen, waxaad dad leynayseen waa layseen, waxaad dhiig soo qabteen waa soo qabteen, waxay cuni karteen waa cunteen, waxay isku diri karteen waa isku dirteen, waxay xukumi karteen waa xukunteen. Markaa waa la baabiinaya, xisbi ahaana waa loo baabiinaya, doorkana uu dhacayaa. Doorka dambena markay 10-ka sane isbuuxiyaan waa la ridayaa. Walaa Xirsi walaa Cali, qofkii xisbi kale doonayaana ha kale. Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah. Reer Sheekh Isxaaq inta damiir kale intaasay ku ballansan tahay. Waa tegaysaan, waa laydin dirayaa, waa lagu dirayaa. Faaliye, faaliyii ka weyn noo doon, faaliye, faaliyihii ka weyn noo doon. Barnaamijka qaybta dambe Borama ayuu bisha sideedaad tegaya. Reer Borama ayaynu ku qaadaa dhigaynaa. Waxaan sidoo kale halkan tacsi uga dirayaa qoyska iyo qaraabada ilma Cali Sanyare, marwadii adeero Cali Sanyare, naxariistii janne Eebba ha ka waraabiye oo dhimatay. Waxaan u dirayaa ehliyadda labada dhinac, cayladeeda iyo cayladii adeero, caruurteeda, ehelka iyo qaraabada, dhammaan beelweynta Ciidagale, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo ummadda Soomaaliyeeda oo garanaysa Cali Sanyare.
Naxariistii janno inuu Eebba ka waraabiyo. Laba qof oo wanaagsan bay ahaayeen, edadeen oo marwadii Cali Sanyare ahayd iyo adeerkeen Cali Sanyare, oo labaduba Ilaahay naga jeclaaday oo maanta aakhira isu nahay. Waxaan leenahay samiriyeyma Ilaahay subxaana watacaala ha naga siiyo. Naxariistii janno Allaha ka waraabiyo iyaga iyo intii ehel iyo qaraabo ee naga dhimatay iyo waalid ba leh. Waxaynu Ilaahay subxaana watacaala weydiinaynaa bicisati wa bikaraamati jannat alfirdows alaclaa. Waxaynu leenahay bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim, bismi illahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi diin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, ghayri almaqduubi calayhim wala. Ilaah adaa yidhi barya. Waxaanu leenahay Ilaahu naxariistii janno ka waraabi ehel iyo qaraabo iyo iyagaba iyo intii dhimatay. Intii dhimatay oo dhanna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qaybta dambe barnaamijka ayaynu isugu imanaynaa, laakiin barnaamijkan aynu imika qabanay waxay ahayd, wuxuu yidhi Liibaan ina Xaasha ii soo fadhiisiyo, yidhi Gooja Cadda ka hadl. Inantiina waa maqlayseen, uu yidhi ina Xaashiya Musabixa soo dirayo heesaha usoo dhiibay hablahan. Marka barnaamijka taasaynu qaban. Salaada maqribka bacdi markaynu isu soo nafisno round two-ga barnaamijka dambe, howlo badan oo kale aynu ka hadlaynaa. Aad baan idin salaamaya.